Insha Allah wax maanta ina ka dhiman ma jiraanin oo dowladnimo laamaheedii iyo jiritaankeedii iyo dhismaheedii, laakiin hadday rag rabtaa. Waan filayaa inta aad leedihiin inaa bilcaalamiin isimada iyo madaxda federaalka, mas-uuliyiinta federaalka ka yimid, iga guddooma salaan. Waxaan ka mahad celinaynaa qadada sharfan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu hoygiisa noogu sameeyey maanta, dadka labeenta oo isimada iyo mas-uuliyiinta kale iskugu jira. Waxaan bogaadinayaa intii shaqadaani socotay ee 2da bilood ahayd, maamuuskii iyo muggii iyo milgadii Laascaanood ay ku martigelisay dadkii tirada badnaa ee ka yimid meelo badan oo kala duwan oo dunida daafaheeda ah iyo deegaamada stateka dhisanayey iyo martiyo kale oo iyaguna culayskooda lahaa. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa kartidii iyo hufnaantii ay iyagoo ka soo doogay dagaal ay ku martigeliyeen. Runtii waa baaxadday tilmaamaysaa dadkaan u leeyihiin muxuu ahaa martigelinta. Gacantayadu way ku yarayd, laakiin dadaalka baan muxuu ahaa qayb baanu ka ahay. Waxaan kaloo bogaadinayaa isimada wadajirkooda, taladooda wadajirka ah ay ku wajahayeen xaalad kasta oo imaanaysay. Waxaan kaloo iyadana bogaadinayaa dadka deegaanka quluubtoodu sida ay uga dhabaynayeen natiijadii ee halgankii ay soo galeen inay gaaraan, waana gaareen. Inta haddaan intaa kaga baxo, Xamar mucaaradad baa ka socota. Mucaaradadaasu agtiina imaanaysa, deegaanadii aad ehelka ahaydeen baa looga durbaantumaya. Halakan iyadana waxaa imaan doonta ummadda Soomaaliyeed masaalixdeeda inta ka talinaysa imaan doonta oo federaalka, iyadana u diyaargarooba. Waxaad kaloo u diyaargarowdaan agagaarkiina mucaaradada magaca Soomaaliyeed ku xun imaan doonta, wixii idin kaga beegan inaad ka tidhaahdaan haddii lahayd. Anigu warkayga intaasaan kaga baxayaa. Wax wanaagsan baa inoo qabsoomay. Insha Allah wax maanta ina ka dhiman ma jiraanin oo dowladnimo laamaheedii iyo jiritaankeedii iyo dhismaheedii keliya xukuumaddaa la dhisayo weeye, laakiin hadday rag rabtaa. Waan filayaa inta aad leedihiin inaad ku muxuu ahaa ku filan tihiin. Aad baan u hubaa. Inta aan leenahayna waa qaadan doonaa, waynuna dardaarmi doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.